Oo runtii markii aad mucaaradka ahayd hadallada quruxda badan aad ku hadlaysa oo ah in waddankan runtii u baahan yahay heshiis la isla ogol yahay ee doorashaas lagu galo.
Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha codku siinaya?
Canshuur la sheega meel loo wado la aqoonin oo leeyahay canshuur hebel, magaca loo baxsada, magaca canshuur hebel, canshuur hebel, canshuur hebel. War dadkaas yaa dhibaataysan? Nimankii Shabaab iyo Daacisha dhibaataynaya.
In la go'aamiyey afar qodob oo in la soo saaray oo la yidhi afartaa qodob ha laga doodo, intii uu madaxweynaha soo qortay loo ansixiyey. Taana waxay tahay in maaragtay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan aan raalli ka ahayn habka doorashada loo gali doono. Ee modality-ga electionka laiskuma raacsano. Midda kale, dowlad federal aan nahay, federalkana wuxuu dood waayo wixiisoo dhan in wax laysku raaco, la doodo, la kala maarkino, win win situation, in hay'ad kasto, dowlad kasto oo ka tirsan federaalka, maaragtay member stateska, in ra'yigeeda iyo waxay qabto la dhagaysto. Markaa kadibna maaragtay in heshiis la wada og yahay, la isla ogol yahay uu halkaa ka dhaco. Marka laguma heshinin, heshiisna laguma aha. Waad aragtaan Puntland way maqan tahay, haddana waxaa ku biiray maaragtay dowladda Jubbaland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, sida uu saaxiibkay sheegay Xildhibaan Geele, gacantaada madaxweyne, waxaa tahay nin Soomaali ah, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, waddankan weligii ka tegin, oo runtii markii aad mucaaradka ahayd hadallada quruxda badan aad ku hadlaysa oo ah in waddankan runtii u baahan yahay heshiis la isla ogol yahay ee doorashaas lagu galo. Marka sidaas darteed runtii waxaan u baahannahay in arrintaa muhiimaddeeda maaragtay culeyska dowladda runtii la saaro, aanan maaragtay waxay damacsan tahay ee aan maaragtay maxaa la dhahayaa ee aan laga yeelin. Tan ku saabsan ee doorashada soo socota, doorashada soo socota, sidaan doorashadan one person one vote nin aan raalli ka ahayn ma leh, nin walba raalli buu ka yahay. Laakiin markay noqoto mid aniga aan iska leeyahay oo aniga aan soo toshay ayaan samaysanayaa, badan ayaa raalli keena. Waddankan yaa lagu kala tegin, waddankan xaaladiis aad ayay halis ugu jirtaa, meeshuu taagan yahay waa ognahay. Somaliland way maqan tahay, meel fogeyna tagtay, berito dhibaato kale oo kasii weyn ayaa dhalan karta. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynew, kusoo noqo maaragtay waddadii saxda ahayd ee waddankan lagu hogaamin lahay. Waxa aad aragtaan beryahan kista yarta oo USAID-ka ay joojisay, u joojisay maaragtay mucaawanada ay dhiibaysay. Waddankan dad badan ayaa shaqo la'aan ku noqday, hay'adihii dadka kaalmeyn lahay kulli bannaankay taagan yihiin, masaakiintii waa dhibaataysan yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa arrintaa inay runtii wax weyn ay ka qabato.
Teen dowladnimada waa in shacabka loo adeego, in dowladda ay ka hesho shacabka waxqabad wanaagsan oy shacabka ku jeclaadaan, ay ka mid tahay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, deganaansho. Maanta waxaa inoo muuqataa inaan waxbarasho laga haynin, aan laga haynin wixii looga baahnaa shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ka filaayeen, oo uga abaalgudday inay hooyada Soomaaliyeed ay oyso maantay. Aad baan oga xumahay anigoo ah xildhibaan kana ah guddiga xuquuqul insaanka. Xuquuqul aadanaha ma qabo in shacabka la barakiciyo. Dowladda waa inay hubataa shacabkeeda. Waxaa la naloo sheegaya in doorasho loo socdo. Yaa cod bixinaya haddii shacabkii la barakiciyey? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha codku siinaya oo Muqdisho? Ma geedaha ku yaallo fiyooraha miyaa codku siinaya, mise shacabka ayaad cod ka rabtaa? Taas waa su'aal. Shacabka ayaa cod bixinaya, laakiin ma aadan kasbanin madaxweynow. Madaxweynaha waxa loo doortay waa wanaajinta ummadda Soomaaliyeed. Gobolladii ma haysid, gobol walba meeluu taagan yahay. Isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Adigana waxaa lagaa rabaa Inaad ummadda isku haysid, laakiin uma jeedid, wadadeediina kuma socotid. Waxaan ku dhihi lahaa, madaxweynow, dowladdaadii dowladnimadii way ku fashilantay, iska wareeji xilka adigoo wanaag iyo sharaf ay ku hayaan.
Xukuumadda hadda jirto, Xamse Cabdi Barre hogaaminayo, waa ogtihiin nin degaankiisa u naxi waayo dad inta joog uma naxaayo. Qof degaankiisa u naxi waayo, dadkiisa baaba'aayo, inuu ciidan 56 diyaaradood oo ku daadgureeyo oo Raaskambooni geeyo, qof u naxay balashaaga Ilaahay ku dhaarshee, qof u naxay ma laha. Magabiyaasha sheegayaba oo leeyahay Libiya joogaan, dhexdiinaba joogaan baa xukuumadda kama tahaba, wada magafo ay dhanto. Marka magafana kofka laga raadin ma baha, magafana ayaga ku dhex jiraan. Marka ayagaa xukuumaddan oo taagta daran oo shacabkii inay dhibaatayso keliya usoo jeesatay. Waad ogtahay suuqa Bakaara 5 maalmood oo xirnaa, laama amnigaa iska xiray, canshuur la sheegay meel loo wado la aqoonin oo leeyahay canshuur hebel magaca loo baxsada, magac canshuur hebel, canshuur hebel, canshuur hebel. War dadkaas yaa dhibaataysan, nimankii Shabaab iyo Daacisha dhibaataynaya, xukuumaddii u naxariista lahaydna oo mushaarka qaadanaya dowladda, ciidamadii iyo wixii laga raadinaya, ayaga waa sii dhibaataynaya. Meesha ugu naxariisanaya shacabkii, dekedii lagu dhibaateynaa, wadadii waa lagu dhibaateynaa, berigii waa lagu dhibaateynaa, meel u fiyow ma laha dadkii. Waa la socoteen, waxaa dhacay yar la dhaho agaasimaha guud oo gaadiidka, Bashiir la dhaho, wuxuu sameeyey shir agaasimayaal Jazeera Hotel intay qabteen ay dhaheen oo way ka soo fakatay, qof ka soo fakatay, qofaa wariyaal soo direen. Dadka Bakool waxa lagu tilmaamay iyo hadda wax aan marayno isma qabato. Dadka reer Bakool uma qabato. Dadkii madaxweynaha hadda leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wacelo Etoobiyaan lagu tilmaamay. Haatanina dowladdii xeerkaas dhahday way u kala dhuumanayeen Etoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.